Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa faragelinta ba'an ee Soomaaliya lagu hayo, siiba dalalka dariska oo ay dalal kale ay dabada kasii riixayaan, iyo welibana dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo isagu ciidan ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba isagu hadda gacanta inuu ku dhigo si weyn ugu dadaalahaya. Qaybo badan oo ciidamada Soomaaliya, sirdoonkii iyo militariga iyo dhinac kastaba hadda gacanta ku dhiga, arrintaasi oo ay u faragelisay dowladda Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya maxaa ku kalifaya inay dalal kale ay taladii dalka Soomaaliya ay uga dambeyso? Dantase iyo ujeedka ay ka leeyihiin maxay tahay? Arrimahaasi oo dhan ayaynu qaadaa dhigi doonaa, iyo welibana sida ay dalka Soomaaliya la rabo in macdintiisa iyo shidaalkiisa iyo khayraadkiisa loo boobo, iyadoo la adeegsanayo kuwo calooshoodu shaqaysayaala oo madax isu sheega oo dalka Soomaaliya maamulkeeda ay dadka Soomaaliyeed ay u dhiibeen. Dambe ee barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa xiisada gobolka Gedo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo uu bilaabay Senator Fartaag oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, marna gacanyaro u ahaa Axmed Madoobe, balse laakiin hadda siyaasadda iyo danaha maslaxadeed ee siyaasadeed ay hadda ay kala geeyeen. Haddaba dhaqdhaqaaqyo uu ka bilaabay degmada Baardheere iyo ciidamo uu halkaasi ka urursanayo iyo welibana dagaal uu ku dhawaaqay ayaan sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe-ta ka iloomin, gambalalkana furo saa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxaan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah-faahsan. Horeyn daawade, haddii aynu ku bilowno, Soomaaliya waxaa lagu hayaa faragelin ba'an, iyadoo ay xusid mudan tahay dhowrtii sane ee lasoo dhaafay ama nidaamkii hore ee nidaamka ka horreeyey. Marka la fiiriyo dhinaca faragelinta gudaha, aad ayaa loo yareeyey ama gebi ahaanba meesha ayaa laga saaray, hadday noqoto dalalka deriska iyo hadday noqoto dalalka kale ee aan deriska ahayn intaba. Dalalka Carabta iyo kuwa deriska ayaa welibana si weyn ay dowladdaasi ay ula dagaalantay, iyada oo gebi ahaanba faragelintii dalalka Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya intaba meesha laga saaray, iyadoo sidoo kale dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo faragelin ba'an Soomaaliya ku hayay asagana gebi ahaanba xidhka loo jaray oo meesha laga saaray. Laakiin intuba hadda faragelinteedu si aan qarsoonayn ayay Soomaaliya dib ugu soo laabatay. Waxaynu haddaba soo qaadan doonaa maxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifaya inuu ogolaado faragelinta intaas la eg, ayadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay marka la fiiriyo Soomaaliya ciidamadii ammaanka iyo welibana ciidamadii sida gaarka loo soo tababaray iyo tayeynta ciidanka lagu sameeyey gebi ahaanba in meesha intii laga saaro maleeshiyada calooshoodu shaqaysayaala in lagu bedelahay. Waxaynu ku horeynhaynaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu leeyahay faragelin aad u baaxad weyn oo uu ku sameynayo Soomaaliya. Dal kasta oo uu farageliyana ma mahadiyaan, inta badan madaxa ayaa la isu geliyaa, ayagaana isdagaala. Hadda qorshahaasi markii dowladdii hore ay xilka bannaysay dib ayaa loo soo celiyay. Markii hore saad la wada socotaan, saldhiggii ciidan ee ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho waa laga xidhay, gebi ahaana Soomaaliya waa laga saaray marka laga reebo dekeda Berbera iyo sidoo kale Boosaaso oo dee maamuladaasi ay gacanta ku hayaan, oo ayadana baarlamaanka Soomaaliya uu qaraar ka soo saaray. Laakiin faragelintii tooska ahayd iyo maaragtay qalalaasihii uu Soomaaliya ka waday meel ayaa la isaga moosay, gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Isbeddelkii marka Soomaaliya 15-kii May ku yimid ayaa waxa uu kalifay in maaragtay waxa weeyaan mar kale ay dib ula soo ceshato faragelinteedii. Hadda marka waxaa socota qorsho gebi ahaanba ciidamada Soomaaliya meesha looga saarayo. Dal walba marka la fiiriyo xaqiiqiyana, marka loo noqdo laga tago cadiifada Soomaalida oo inta badan biis uga dhiga arrimaha ay ama taageerayaan ama ay diidayaan masaalixdooda siyaasadeed iyo qabaa'ilka, oo waxaa laga yaabaa siyaasigu ninka kursiga fadhiya hadday isku reer yihiin inuu isku reernimadaas uu ku taageeray, laakiin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya haddii uu ku tuman hayo in uu kaga hor yimaado ma dhacdo. Taasina waa waxayna meel aynu la gaari laanahay, dalka Soomaaliyana uu mar kasta u yahay dal laga adeeganayo. Marka hadda qorshaha Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu wadaa gebi ahaan ciidankii Soomaaliya ee Turkigu soo tababaray, Eritrea lagu soo tababaray, dalal kale lagu soo tababaray, ciidan qaran ahaa tayaysnaa, hadday noqoto Gorgor, hadday noqoto waxa weeyaan ciidanka booliiska ee sida gaarka u tababara Haramcad, dhammaan meesha waa laga saaray. Siyaabaha looga saaray waxaa ka mid ah in marka hore saraakiishoodii la laayay. Ciidanka marka sargaalka hogaaminaya ee beyska ciidanka u ah ee dhisaya ee maaragtay isku duubnidooda iyo maaragtay howlgalladooda iyo tayeyntooda ka shaqeynaya, markii meesha laga saaro ciidanka, mid la dilo.
Oo dagaaladaasi maaragtay looga soo takhaluso, iyo mid iska carara oo iskaga taga oo markaa qoriga dhiga. Ciidanka marka Gorgor ee Turkigu soo tababaray oo ahaa ciidan aada u tayeysan, Soomaaliya ay ku faanaysay, dabayaaqa yar baa kasii harsan. Haramcad oo kale waxa weeyaan saraakiishii hogaaminaysay baa laga saaray oo la laayay. Jarnaalkii hogaanku ahaa ee ciidankaasi hogaaminayay, Jarnaal Farxaan Qaroole, ayaa laga takhalusay iyadoo la aaminsan yahay inuu fal qorshaysan ahaa. Howlihii kale iyo shaqooyinka ay ka qabanayeen magaalada Muqdishona ayadana waa laga fadhiisiiyey, oo waxaan ognahay in la soo celiyey Alpha Group oo maaragtay isutag u lahaa oo ciidan maaragtay waxa weeyaan alusoo shaqaysayaal ahaa. Sirdoonkii Soomaaliyana waa laga takhalusay oo waxaa gacanta ku haya hadda oo si toosa u maamula Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waxa weeyaan Masar ayaa gacanta ku haya. Dadkan kale ee Soomaalida ee Mahasalaad iyo wixii la halmaala waa dad dadkaa u shaqeeyo, dadkaas danahooda fulinaya, ma ahan dad Soomaali u shaqeynaya. Sidoo kale ciidankii militariga waxaa lagu yidhi ciidamo maleeshiyaad oo dhowaan lasoo maaragtay intii lagu soo celceliyey dalkaasi Uganda dhowr bilood, 2 bilood iyo wax la halmaala ayaa lagu soo celiyey. Ciidankii militariga ahaa ee commandoska ahaa ee maaragtay Turkigu soo tababaray iyo booliiskii maaragtay loogu talagalay in ay weerarada ergixisadu ay geystaan ay 30 daqiiqo wax ka yar ay kusoo afjaraan, Muqdisho waa laga saaray. Waxaan ognahay Alpha Group nimanka la leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho, Hotel Xayaat iyo waxa weeyaan Hotel Florice iyo waxa weeyaan dhowr iyo 20 saac iyo 2 maalmood bay qaarkood ay qaateen. Waxaasna waxaa keenhaya ciidamo aan tababarnayn oo maaragtay loogu talagalay in wax lagu laayo iyo maaragtay dowladadee la aaminsan yahayba in arrimahan ay lug ku leeyihiin ayaa lagu sii daayay. Ciidankii 25 daqiiqo iyo saacad gudaheed wax kusoo afjari jirayna meesha waa laga saaray. Marka magaalada Muqdisho marka loo soo laabto, ciidankaasaa lagu soo daadiyey. Ciidankaasi Xasan Sheekh Maxamed xataa ma amro, waxaa amraya oo gacanta ku haya safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta. Taas waa mid. Marka faragelinta marka Isutagga Imaaraadka Carabta kuma koobno taa uu isagu si tooska usoo faragelinhayo. Waxaa kaloo dhinacyada kale adeegsanaya maamul goboleedada. Puntland buu gacanta ku hayaa oo ciidamo maaragtay isagu uu dhaqaala siiyaa jooga Puntland. Somaliland iyo dekeda Berbera ayuu maaragtay waxa weeyaan gacanta ku hayaa. Waxaa kaloo la sheegay shirkadda DP World ee laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta in ay dagaalka Laascaanood ay dhaqaale xooggan ay ku siisay Muuse Biixi oo dagaalkaas ay lug ku leedahay. Jubbaland waan ognahay 200 oo baabuurta dagaalka ay dhowaan ka soo dejisay, saldhig military bay ka rabtaa. Kismaayo horey baa dekedeeda loogu wareejiyey, Axmed Madoobe lacag kaga qaatay iyo Xasan Maxamuud. Faragelinta marka Muqdisho oo keliya iyo dowladda federaalka ma ahan, waa faragelin xataa dhinaca maamuladana lagala socdo. Hadda waxay wadaa Isutagga Imaaraadka Carabta sidii ay u heshiisiin lahayd Itoobiya iyo Axmed Madoobe, oon ognahay inay horey u kala tegeen. Axmed Madoobe baa ku sugan Addis Ababa. Waxa weeyaan Abiy Axmed iyo Axmed Madoobe baa lagu heshiisiinaya. Imaaraadka iyo Itoobiyana waa isku fiican yihiin. Itoobiyana faragelinteedii bay la soo noqonaysaa. Oo maxaa marka waxa weeyaan sabab hadda keenay in Etoobiya ay la soo laabato? Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaankiisa. Shalay dowladda Etoobiya waxay ogolaatay inaysan faragelin Soomaaliya, maamul goboleed aynan la macaamilaynin, dowladda dhexay la macaamilaysa. Maxaa marka maanta keenay inay ay tagaan maaragtay madaxda dowlad goboleedyadu ay kusii qulqulaan Addis Ababa? Waa waddo horey loo xidhay oo mar kale soo furantay. Taasina waxay keenaysaa faragelintii maaragtay dalalka deriska oo sideedii usoo laabanaysa. Kenya waa sidoo kale. Ruto hadda waxa uu rabaa inuu Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo dhinacaas uu faragelintiisa isaguna uu ka wado. Hadaladii dhowaan kasoo yeedhay oo dee maaragtay sida uu hadlayay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay arkayeen ee la fajiceen ayaa kasoo yeedhaysa. Jabuuti iska daa, waxaa heer la gaadhsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuusan Villa Soomaaliya madaxweyne ka ahayn ee uu madaxweyne ku-xigeen ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxweyne ka yahay meesha. Dalalka deriska marka faragelintooda halkaas ayay gaadhsan tahay. Dalalkii ka fogaayay Isutagga Imaaraadka Carabtana halkaas ayay gaadhsan tahay. Militarigii iyo sirdoonka Soomaaliya gacantay ku hayaan, dhaqaalihiina gacantay ku hayaan, siyaasaddiina ayaa gacanta ku haya. Marka waa dalow yaa kule adigaba oo waxa weeyaan cid leh oo ka maaragtay lexjecloomaysa oo diidahaysa waxyaabaha lidiga ku ah lama garanayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay kuwa sidaa hadda ugu adeeghaya kusoo laaban doonta, leanna markii maalin uun la isqabto, maalinka kuwa ugu horreeya madaxa laga tooganayo ee la kufsanayo iyaga ah. Taas marka arrintaas halkaas ayay marahaysaa. Waxaan rajeynayaa marka in inta ay waqti waqti tahay ee ayna lagu kala tagin qarannimadii Soomaaliya, dal Soomaaliyeed wixii la dhihi jirayna aan Maaragtay faraha laga saarin dadka Soomaaliya intaas inay baraarugaan oo ogaadaan oo ay ka kacaan oo ay diidaan. Dal walba moogta waxa weeye dadkiisa difaacay dadkooda, inay dadka Soomaaliyeed ay difaacaan dalkooda oo ay faragelinta iyo waxyaabaha lagu hayo iyo sida aan loo rabin inay dhisanto Soomaaliya. Soomaaliya haddaysan ciidan helin iyadu ay leedahay la dagaalama argagixisa, la dagaalama cadowga dibadda, amniga dalka gudihiisana suga, haddayna helin dowlad ma noqonayso. Marka waxa maanta socda ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalalka kaleba ay wadaan waxay tahay ciidankii Soomaaliya loo soo tababaray, lasoo tayiyey, dowladaha la aaminsan yahay inay Soomaaliya ay rabaan inay Soomaaliya ay dhisanto ayaa meesha laga saaraya. Kuwo safiir u taliya oo maleeshiyaada oo awaamiirta dalalka ka qaatan waa lagu bedelaya. Marka intaasaa kuugu maaragta waxa weeyaan kuugu filan caddayn ah in maaragta waxa weeyaan Soomaaliya duulaanka lagu soo qaaday uu yahay mid la rabo in lagu baabi'iyo. Maalinkaas soo yar kaban haysay ee la rabay in ciidanka AMISOM meesha laga saaro, ciidanka Eritrea oo 5000 oo askari ahaa oo si gaar u tababaran, lana aaminsan yahay isaga Safuurka inuu maaragtay ka go'nayd inuu ciidamo badan u tababaro Soomaaliya, ammaankeedana ay Soomaaliya gacanta ku hayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka saaray meesha. Kuwii Turkigu soo tababaray Gorgor intii difaacyada hore la geeyey baa lagu shirqoolay oo lagu baabiyey, saraakiishoodiina waa la wada shirqoolay. Haraam cas ka daa. Danab waa ciidamo maaragtay ka amar qaata Maraykan oo ciidamo dowladda Soomaaliya kolka hore ka amar qaadanaya maysan ahayn. Ayaga laftooda saraakiil badan baa laga dilay. Waxa soo hadhay waa maleeshiyaadka uu Isutagga Imaaraadka Carabtu maaragtay waxa weeyaan ee tababaran haya oo uu Soomaaliya hadda ku wareejiyey oo magaalada Muqdisho qaybo badan iyagu gacanta hadda ku haya. Marka haddii lagaala dagaalamaya inaad ciidan dhisatid, ka kaala dagaalamaya inaad ciidan dhisatid, waxa uu ku siinayo, wax kuu soo wadaa maxay tahay? Waa inuu isagu ku maamulo. Marka inuu isagu ku maamulo haddaa ogolaatid, waa wax nasiib daraa. Waxaana ka fiicnaydba marka la fiiriyo gumaysi intuu kugu soo duulo iyo dagaal intii dowlad kugu soo duusho ku qabsato, sababtoo taa dadkoo dhan way la dagaalami lahaayeen. Laakiin hadda kuwa maqaar saara oo madax sheeganhaya oo dalka Soomaaliya madaxina u yihiin sheeganhaya ayaa waxaan horkacaya oo waxaan fulinhaya oo lagu garaacaya qolkii lagu garaacaya lagu adeegsanaya lagaga dhigay. Waa nasiib darro marka inteeda leeg. Intaasaa rabaa in arrintaas kaga gudbo. Ugu dambeyntii waxaan aadahaynaa dhankaasiyo gobolkaasi Gedo. Wararka ugu dambeeya gobolkaas waxay sheegayaan Senator Fartaag oo ah siyaasi si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maray xulafo ahaayeen ayaa dagaal ka dhan Al-Shabaab uga dhawaaqay degmada Baardheere ee gobolkaasi. Senatarka ayaa markii hore booqday xero lagu tababaray ciidamo deegaanka ah oo loo diyaarinaya dagaal ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka bilaabmaya gobolkaasi. Dhaqaaqyada siyaasadeed ee marka Fartaag hadda ee uu wado waxa ay si weyn uga qaylinhaya oo si weyn uga cabsi qaba ninka la dhaho Axmed Madoobe oo isaguna hadda xulufo raadsanayo oo Isutagga Imaaraadka u cararay oo dhinacaas iyo Itoobiya hadda ku maqan, wadana dadaal uu rabo in maaragtay waxa weeyaan Kismaayo si uga soo joogi lahaa.